Ma qarsana, ma qarsoomin. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay waxay sheegtay: gob ma ahidiin, sovereign ma ahidiin, idinla tashamayno, idin warsamayno. Waxaad samaysateen oo adika waa dowladdeena aad leedihiinna, dowlad ma aha. Dhulkaana nus anaa qaadanayo, walaalaan nahay, derisaan nahay, nuskaan waxoogaa yaa ma aragtay. Ha shalay deris maanaan noqon weligeenna, meeshaanaan kala deganayn. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Etoobiya, annagay tahay Etoobiya inaan dhul ku sheeganay. Ayadu inaan dhul nagu sheegata ma aha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo, waa awood.
Bes marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi macallinka lugeeye ninka la leeyahay iyo ragga baraha bulshada ku jira ha loo qanuudo, qunuud ha loo qunuudo ay taagan tahay. Marka ani beenkuuma sheegahay. Wuxuu yidhi madaxweynaha dadkan ha loo qunuudo, salaada marka lagu jiro ha lagu habaaro Ilaahay inuu dilo. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Soomaaliyay, ma noo ducaynaysaan? Marka waana lasoo habaarayaaye. Masaajidkii hadda ha lasoo qunuudaa amar la dhiibay. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa la yidhi macallinka lugeeya iyo kuwa baraha bulshada ku jira ha u qunuudo Ilaahay inuu ka qabto dalka. Annaga yaaba Ilaahayna qabanaya. Marka kii dalka gatayba aniga waayo, Xasan ma ahan. Sheekaba sheekay keentaa. Mayga xaggiisii beeraha bood ayaa lagu xiraa ama ood geleyda iyo ma arkaysa macnihii digirta yaadayaadaa soo gasha ama kashiitaad u taqaanaa, qodaxyo badan buu leeyahy. Marka ninkii kashiitihii uu ugu yimaaday beertiisii isagoo jajabinaya, kashiitaana xaasid waayo, wuu cunaa, markuu ka dharga wuu jajabiyaa isagii goomada. Markii dambe marka beerta markuu soo galay, kashiitihii ama yaadayaadadii wuxuu damcay inuu bursado, inuu bursado ayuu damcay. Hadda isagiyaaba lasoo bursadayba. Marka orodkuu soo orday, boodkiiuu ka soo booday beertii, wuu yaabay. Marka casharo ayaan ka helay sheekadaasi. Wuxuu yidhi wah, mayga markuu yaabo wah u dhahaa, wah may uu yidhi, may beerdaagii ba'ane ahaa, kii beerta daaqayba ma anigaa, uu yidhi. Ilan kashiitiyaa beerta daaqa ma ogta? Kii beerta daaqay oo dulmiga sameeyeyba ma anigiya? Waa ninkii beertiisi laga soo bursaday. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay macallinka lugeeya ha loo qunuudo iyo dadka lamidka ah. Marka kuwii dalka gatayba annaga miya? Marka waxaan kuu sheegayaa macnihii Soomaalida dadka Raxweyn la leeyahay xisaab qaldan in loogu dhufan jiray. Fiiri marka, ilaa iyo gobonimadana iyagaa dagaalami jiray number one, xisaab qaldan in loogu dhuftay. Fiiri marka, Ilaahay mahadiisi, laakiin barahan bulshada cabaadku ka cabaaday Xasan Sheekh Maxamuud waa kan afhayeenkiisii uu adeerka u yahay iyo ma arkayse raggii isaga qaaqlayaasha dhaqaalaha uu siinayay waa kan uu kala bedelay. Ma diidantihiin? Waa kaga adkaanay warbaahinta, afkaan kaga adkaanay, Ilaahay baa ka adkaaday, xaqaa ka adkaaday. Xaqana waxaa weeye iskaad wuu ka darayay. Marka hadda xaaladdu waxay taagan tahay in awrkii caloosha laga rar. Marka awrka tuurtaa laga raraa soo maan, awrka hadda calooshaa laga raraaya. Yacni dadkii xaqa ku taagnaa oo waddaniga ahaa waxaa lagu tilmaamayaa daalimiin hadday yihiin saraakiil. Imise saraakiil ayaa dalka ka soo carartay oo waddaniyiin ah? Waddaniyad daraaddeed ayaa loo dilay Farxaan Qaroole. Saraakiil fara badan aan garanaya hadda shanta qaaradood bay ku nool yihiin, way soo tahriibeen waddaniyad daraaddeed. Fiiriya, waddani lama ogola. Marka xisaabta waa la rogay, weligeeday rogi jireen. 1960-meeyadii sidaasaa loogu rogay Digil iyo Mirifle. Beriir ayaa badbaaday, sababo keliyaa badbaaday iyo shakhsiyaad kooban. Aawey Digil iyo Mirifle kulubaay dhawaay? Waxaa la yidhi idinkaa shisheeyaha kabaqaad u ahaa, iyagaana kuwaanaana shisheeye kabaqaad u ahaa, weligooday ahaayeen kuwii dalka u dagaalamay, lafihii lafoola ku baxay. Labada xisbi Leego iyo ma arkayse macnihi xisbiya labadaba Digil iyo Mirifle aas-aasay, Digil iyo Miriflana hogaaminayay. Midna keligooday ahaayeen, midna macnihi iyagaa u badnaa. Leegada maanta lagu faanayo nin Tunni ah oo Raxweyn ah ayaa hogaamin jiray.
Waa Doctor Cabdiqaadir Saqaawudiin Sheekh Uweys Dheere. Wuxuu ku bilowday SNC oo ah Somali National Club, laakiin markii dambe wuxuu isu rogay Somali Youth League, SYL. Waxaana ka sii horreeyey kaa nafsadiisii macnihii Jamciya. Jamciya ayaa ka sii horreeyey oo markii dambe isagoo naadi ah noqon doono Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya, Digil aw Mirifle. Marka taariikhdii sidaas u taxnayd, dadkii soo halgamayna, macnihii dadkii Talyaaniga iyo gumaysiga la socday, yaa booskii intoo loo dhiibay ayuunbaa markii dambe dadkii xaqa u dagaalami jiray lagu biyo keenay, gobolladoodana loola baxay. Dhilooyin ma arkaysa u saarnaa Talyaaniga ayuunbaa mid gaaban iyo mid dheer Jubbaa la dhihi jiray. Jubba aaka aaka shalo ma maqashay? Hadda ma maqashay waxa la yidhahda Jubbada sare iyo Jubbada hoose? Af Talyaanigu waa Alta Jubba iyo Baasa Jubba. Laba dhilo oon Digil iyo Mirifle ahayn oo Talyaaniga u saarnaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray naagaha heblaayo gaal Talyaaniga u saaran tahay, wuu qabaa ilan afka ma karo oo qof muslin, gabar muslimada gaal ma guursan karo. Marka sidaasi awgeed macnihii yacni mid gaaban, dhilo gaaban iyo dhilo dheer oo aan ahayn Digil iyo Mirifle, dhulkan Digil iyo Mirifle iyadoo la leeyahay, waxay dhaheen marka dhulkan inaan wax ku yeelanaan rabno, magac noogu bixi. Isla dhiladii dheerayd, dhilada midna Jubbaa la dhihi jiray dheer, midda gaabanna Jubbaa la dhihi jiray. Marka Talyaanigu wuxuu yidhi isla dhiladiiu ugu magac daray dhulkeenna Jubbada dheer iyo Jubbada gaaban, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba. Meeshaasay ka timaada. Soomaalida ma oga, anaa hadda u sheegaayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka heesahana waa la diidi jiray wixii ujeedda leh. Waatan markii dambe xataa ay ku heeseen xamariga Jubba aaka aaka shalololob aaqira waraajire. Waa maxay sharmuuto aaqira? Su'aal ma la weydiinaayo? Waa la weydiinaya. Kow, Jubba aaka aaka shalololob wax ma diido. Waa Jubba naagta la leeyahay, tan dheer iyo tan gaaban oo Talyaaniga u saarnayd, shalololob waa lagu shushubanaa, wax ma diidayso. Ha, holof holof waay, holof holof waa taqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnuhu sidaas waay. Heesaha qaar lama ogolaan jirin, ujeedday lahayd. Jubba aak hoosta waa la soo wada Jubba aaka. Markii dambe waa lagu dheeli jiray meelaha aroosyada jub. Ilaa hadda way socotaa heestaasi, ka fiiriya meelaha istuudiyaasha iyo internetka. Jubba aaka aaka shalolob aakhira waraajire Jubba aaka, caalamiyay noqotay, meeshaasay ka timaaday. Marka xisaab wareerkan wax hadda bilowday ma ahane. War dhulkiinnii Digil iyo Miriflow ayaa xataa dhilo dheer iyo dhilo gaaban oo gumaysi la jira, gumaysi shisheeye kaalkaal, dadkan heerkaasay ka gaareen. Marka waa laisku fahmay hadda. Hadha hadha warkaan u geli doonaa biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, haddii qof iyo laba uu hadlaayana janis waa siin doonaa. Magaalada Baydhabo nin tuug ahaa oo in ka badan 200 oo jeer saldhig station lagu xiray, 80 jeerna lagu xiray meesha la yidhahdo macnihii xabsiga kaada shiray u yaqaanaan dadka reer Baydhabo, ayaa wuxuu midi geliyey wiil kale oo dhalinyaro ah. Wiilkaasi nolol iyo geeri buu u dhexeeyaa. Wuu dhuuntay ninkii midida waxgeliyey. Labadaba waa Digil iyo Mirifle. Ma arkayse macnihii madaxtooyadii hore ee Baydhabo ayuu ku dhuuntay. Ciidamada amniga dowladda Maryland ayaa gacanta kusoo dhigay. Waxaa lagu yidhi haddii ninkan uu dhinto adigana waa laguga ag aasayaa, haddii uu noolaadana waa okay. Kan midida la geliyey waa Hariin Raxweyn weeye, kan kalena waa Yantaar, waa Raxweyn labadaba. Haddii aan u gudubno madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wafdi ayuu u dirayaa Addis Ababa sidaan kuu sheegay. Wafdigaasi Addis Ababa u socdaa ee macnihii dabada u dhiganaya Abi Axmed si macnihii loogu ogolaado Digil iyo Mirifle iyo Daarood in loo qabto oo loo baabi'iyo. Wafdigaasi waxaa laga reebay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo ma arkaysa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maxaa looga reebay? Maadaama nin firfircoon uu yahay, inkastoo macnihii Damuljadiid uu yahay, way ka shakiyeen. Waxay dhaheen ninkan hadhowdii macnihii qiiro raxaweynimo armay qaadaa oo hadhowdii uu idinku biyo keenaa, waa nin balaaye ah. Marka sidaas awgeed macnihii waa laga reebay. Galka Itoobiyana waxaa haya ninka la yidhaahdo Cali Balcad oo ah Hilibi Hawiye, gacanta Xasan Sheekh Maxamuud Mudulood. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa galka Etoobiya gacanta ku haya. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac macnihii wayna ka cabsanayaan, haddana sidaasay tahay way iska ilaalinayaan, haddana ma arkaysa kama maarmaan oo dowladdii dhaqaalihii oo dhan isaga waa wiilka Erdogan de.
Erdogan wiilkiisii Soomaaliya hadduu ku leeyahay waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Jaamac hadduusan jirinna Xasan Sheekh Maxamuud sooma gaareen heerka hadda uu soo gaarsay, mar horaa laga takhalusi lahaa. Marka walaalayaal, horta macnihii Raxweyn sidaasaa la ysaga ilaalinayaa, xitaa haddii ay la shaqaysanayso ama macnihii lagu shaqaysanayo saa rabti u dhig. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbi doonnaa haddii Allah wadale uu ka raalli noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aan ku gaaray inuu weerar ku qaado dowladda Maryland, uu burburiyo, ma arkayse, waddo kastoo u mari karo. Wafdigan hadda Itoobiya marka loo diro oo ma arkayse macnihii ay ku soo guulaystaan in Digil iyo Mirifle Itoobiya la soo kala gooyo, markaas kadib wuxuu doonayaa in ciidamada Itoobiyaanka ah, ma arkayse, macnihii la geeyo Hirshabelle iyo Galguduud. Markaas kadib, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loo soo geliyo dhulka Mayland, lixda gobol ee kala ah gobolka Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Waa meesha uu u kulul yahay, waana meesha Hawiye isku soo dhaarsadeen, waa meesha khayraadka ugu badan uu ku jiro, waa meesha loo dowladeeyo, waa meesha ay macnihii ku ballameen xitaa Soomaaliya hadday kala go'do oo la kala tago in, ma arkaysa, macnihii koonfurta Soomaaliya, South Central, kaartadii Caydiid uu watay inay dhaqan geliyaan, taasoo hadda geed fadhi u yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xasan Sheekh Maxamuudna Caydiid iyo Cali Mahdi labadaba uu la socday, jaajuus buu ahaa, marna uu isku diro, marna macnihii u kala waramo oo karaani buu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Cali Mahdi aakhirkiina isagaa dilay oo ma arkaysa u dhameeyey. Marka si kastoy ahaataba sheekadu waa hadhahadha, bahasha meel culus bay ka degtay. Cawada waxay taagan tahay, walaalayaal, annaga warkaan idiin sheegayna ma soo baxay mise ma soo bixin weeye. Dooddu way ballaaran tahay, dadkii raba inay hadlaan idaacadda waan siin doonaa. Anigu keligay inaan saarnaado macno badan ma samaynayso. Doodda waan wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Beryahan stuudiyaha uu iga gubtay qayb ka mid ah ee wareega, laakiin hadda stuudiyihii dib ayaa loo soo nooleeyey. Rabbiga ayaana ku mahadsan macnihii guushaasi aanu ka gaadhnay in, ma arkaysa, macnihii stuudiyaha. Waxaana aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo, ma arkaysa, macnihii Hindi iyo Bakistaaniyaan iyo macnihii lacagihii qaranka intay adeegsadeen intaasi macnihii ka shaqaynayay, tabartooda intaasay noqotay. Laakiin hadda waxay ku soo ururdhay inaan weli sii taagannahay, isagana afhayeenadiisii iyo qashinkiisii uu kala bedelo, kuwo cusubna uu macnihii shuruud la galo, uu yidhahdo 90 casho gudaheeda meel soo saara, ma arkaysa, dadkan baraha bulshada ka hadlaaya. Marka Soomaaliya waxaan rajaynayaa been uma aynan sheegaynin, way noo qiraayaan, runtaan u sheegaynay, ma arkaysa, macnihii qabyaalad kuma shaqaynaynin. Qof walba wuxuu geysto, xataa kan noo dhow Lafta Gareen ayaa laga yaabaa hadda macnihii in la ii dhoweeyo isaga, xataa macnihii heshiiska markuu galayay, ma arkaysa, khayaanada ah, wixii oo dhan waa sheegaynay. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Walaalkay, stuudiyahaad joogtaa, maxaa ku dari lahayd? Xasan Sheekh Maxamuud bay saaran tahay wafdigii Itoobiya. Halo, halo.
Maasha Allah, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hadalkaaga isdaba dhigo oo ku dhegaysanaynaa.
Okay, ma macalin luhaye horta marka inka horeyta salaaminti kastay.
Salaamullaahi calayk.
Bacdusalaam, bacdusalaamku dib waykiin sheegay ini usi Xasan Sheekh Maxamuud oo waldan ee usi shacabkan usi inin hayn iyakiin sheege.
Isdaba dhig hadalka, isdaba dhigo, qulqul qulquli.
Shacabkan wal usdan ee usin haay male wala usin haay way waa ini shacabka burburiye, danta tiidis walwalba ku hormariyo iyo tan cidis iyo reershay. Macnaa ninkii kisheekoyu ana awlaadi ana dhali dhammaantiyo BHE waaye walaasa baraden sabto ana dhisi qofkii aragi oo unugsheena iskoolaan ee aan wal unku jiri male ninkii use erikaas koo dan oo Soomaali hay ma ee in ku talado lafade sida oo hadda shiaadu intaladii Axmed Madow sida use intaladii iyal ku fade ini intaladan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ninka la eraa Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ini sidaas intaladaano aayisho ku taladan iyal ku fade wal usudan en hay male tan hadda Itoobiya us hadda kala shirahayon ini dadkanki tumo fudahay, laakiin minsuuri galaas intaasaan ku baxee warka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadku aad iyo aad bay macnihii ay u doonayaan inay u warramaan oo macnihii ummadda Soomaaliyeed, yacni kuwa gudaha jooga, horta hadal waa loo diiday idaacadihii, hadha hadha weeye. Balse laakiin hadda Maxamuud Faaraxa qadka ku jira. Maxamuud, maxaa ku daraysaa?
Maxamed, waa meel cidlaan joogay.
Maxamuud Faarax, codkaagu wuu litaa. Maxamuud waa uu ka go'ay sidaan u malaynayo. Ma arkayse macnihii UK ayaa nalooga soo baaqay. Dadka fursad baanu siinaynaa. Cabdi baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum. Halow, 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 Cabdiow, ma arkayse macnihii kor u hadal.
Waxaan rabaa In yaroo information oo aan muddo ururinayay, haddana dadka aan rabo inay fahmaan ay iyaguna aragtidooda ku darsadaan baan rabaa inaan kula wadaago, ma garat?
Haye, soco. Haye, ku soco.
Arrintan waxay ku saabsan tahay arrintan badda ay hadda laga hadlayo, Ankara Declaration. Tusaale ahaan, sheekadan waxay soo bilaabatay 1800 Menelik, waxay jirtay 1930-kii Xayla Salaase oo taariikh ahaan. Waxaa kaloo jirta in aragti ah laba meelood bay ka jirta adduunka, laba ummadood baa adduunka dhul ayan lahayn sheegta oo ku soo duulay, oo midna waa la qaatay, midna hadda duulaan lagu yahay. Kow, midka la qaatay waa Falastiin. Niman yuhuudahoo deganaa Yurub yaa ku soo duulay 1800, 1920-aadkii, aakhirkiina waa qaateen. Waxay leeyihiin taariikh ahaan ayaanu leenahay dhulkan. Sidoo kale dadkan Itoobiyaanka hadda aan ka hadlaysay ee magaranaysa hadda arrimahan aynu ka hadlayna ee taagan, waxay ku leeyihiin taariikh ahaan badda iyo dhulkan annagaa leh. Marka waa laba sheegasho adduunka, labadaa sheegashaa ka jira, mid kale kama jirto oo saasa. Cid taariikh dhul ku sheeganaysa labadaa unbaa jira. Okay, marka waxaan rabaa Ankara Declaration inaan aado. Marka Ankara Declaration oo hadda laynaga qariyey, 2019-kii yaa macad international relationska ka shaqeeya, xidhiirka caalamiga oo layidhahda Caspian Institute of Caspian International Relations, oo Ruushan aan u malayn inay leeyihiin, Azerbaijan meelahaas, yaa waxay yidhaahdeen, waa su-aashan isweydiiyeen: "Why landlocked Ethiopia wants to have a navy?" Ethiopia oo landlocked ah maxay u rabtaa inay navy yeelato? Navy marka waxa weeye waa ciidan badeed oo xoog badan oo dhaqaalo badan u baahan. Ma aha coast guard, ma aha xeeb ilaalada xeebaha, ma aha maraakiib waaweyn, technology, macnaha navy blue navy waa ciidan macnaha badda weyn, macnaha 200 oo nautical mile badda gudaheeda geli kara weeye. Kow, su-aashaasay isweydiiyeen waa 2019-kii. Waxay sheegeen marka sheekadan waxay ku xidhan tahay politicska badda cas iyo Indian Ocean, wadamada reer galbeedka wata. Ajanduhuna waxaa weeye Ethiopia in la keeno badda cas iyo Badweynta Hindiya in looga dhigo macnaa inay ilaaliso iyadu, waayo Yurubiyanka sibay ugu adag tahay wadamo ciidamada caddaanka inay joogaan oo ilaaliyaan, macnaha UN-ta iyo international lawga iyo wadamadooda ay ka yimaadeen iyo waxyaabahaasa miidiyadooda, waxyaabahaasa dhibaato ku keenaya. Marka maxaa laga wadaa? Marka maxay qabanayaan baa layidhi? Waxay qabanayaan baa layidhi saddex arrimood. Kow, waxay ilaalinayaan badda Soomaaliya. Hadda fiiri haddaya, waxay la dagaalamayaan dadka la yidhaahdo piracyga, burcadbadeeda. Waxay la dagaalamayaan illegal trade, waxa la ganacsiga sharci darrada ah ee Soomaaliya ka yimaada ee Ethiopia leedahay. Fiiri, waxaa laga hadlayaa xoolaha ka yimaada Soomaaliya la dhoofiyo iyo wixii ganacsiga ee Soomaaliya ka taga. Waxaa loo qeexay wax bilaa sharci ah oo la rabay Ethiopia in ilaaliso. Waxaa kaloo lagu soo daray oo lagu sheegay reportkaas sababta Ethiopia Navy loo rabo inay tahay